Maleeshiyaad hubeysan ayaa dil ka geysteen deegaanka Koogaar ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dilka ayaa loo geystay laba ruux kuwaasoo ku sugnaayeen deegaanka Koogaar, iyadoo dadka dilka loo geystay lagu kala magacaabi jiray Muxudiin Caraale Ow Cali iyo sidoo kale Fanax Macalin Xabeeb ayaa lagu dilay gudaha deegaanka Koogaar ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dilka ayaa geysteen maleeshiya beeleed hubeysnaa, iyadoo aroortii hore ay ku dileen labada mas'uul gudaha deegaanka Koogaar, waxaana dilka kadib goobta isaga baxsadeen maleeshiya beeleed ku hubeysnaay ee saaka aroortii hore dil u geysteen laba mas'uul oo kala ah Muxudiin Caraale Ow Cali iyo Fanax Macalin Xabeeb. Fanax Macalin Xabeeb ayaa ahaa mas'uulka u fadhiyay shirkadda Hormuud deegaanka Burdheere ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halka labaad ee dilka loo geystay ayaa ahaa mas'uulka u qaabilsanaa deegaanka Ceelbiyoodka, kaasoo aroortii hore ay ku dileen maleeshiyaad hubeysan deegaanka Koogaar ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaadkii dilka geystay ayaa goobta isaga baxsadeen sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen, balse maamulka Hirshabeelle ayaansan dilka loo geystay labada mas'uul aroortii hore saake deegaanka Koogaar ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe aysan faahfaahin rasmi ah ka soo saarin. Allah u naxariistay, aroortii hore saake ayaa lagu dilay laba mas'uul deegaanka Koogaar ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.